Waxaa Masjidu Shukri oo loo yaqaano masaajidka Sheekh Muuse Maracade kuna yaala xaafadda Sanca ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Masaajidkan ayaa lagu soo khatimay kutubo aad u tiro badan oo ay kamid yihiin Arbaciinu Nawawi, Matnul Ajruum, Siraajul Wahaaj iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo kutubo kale. Kutubadan oo akhri jiray mudariska weyn Sheekh Muuse Maracade ayaa si gaar ah loo joojiyey maadaama ay nagu soo wajahantahay bishii barkasneed ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale masaajidkan lagu soo gabagabeeyey digri raatib oo lagu akhri jiray Masjidu Shukri. Intaas kadib xirta daalibo cilmiga ee ka waxbarta masaajidka Sheekh Muuse Maracade ayaa goobta ku akhriyay digriga Alle.
قال الله تعالى: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، فسبحان الله رب العرش عما يصفون. قال الله تعالى: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، فسبحان الله رب العرش عما يصفون. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم عليه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي عبدك العاصي أتاك مقرا بذنوبي وقد دعاك، فإن تغفر فأنت لذاك أهل، وإن تطرد فما يرحم سواك.
يا سيدي، يا سيدي، ها نحن ببابك يا سيدي. وللذاكرين راحة في قلوبهم ولهم رضا في جنات النعيم، فأكثروا ذكر الله تعالى. هلا يا سيدي، يا سيدي، نرجو رضا يا سيدي.
بك يا سيدي. نرجو بعفوك. الله يا سيدي، يا سيدي، نرجو بعفوك يا سيدي.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xasan Axmed Kahiye oo ka mid ah jamiicada Masjidu Shukri.
Ujeedka aan isugu nimidna wuxuu ahaa, Ilaahay aqbal weyn ha naga siiyee, halka sano oo ku soo xirmaya bishaan ayaa waxaa ka socday, horena uga socon jiray, waxyaabo fara badan oo khayraad ah. Masjidkan waxaa ka socon jiray oo muddo laga soo waday duruus kala duwan oo Sheekh Muuse Maracadde uu ku akhrin jiray, duruustaasoo isugu jirta kutubta fiqhiga, tafsiirka iyo wixii kaloo markaas soo raaca. Waxaa kaloo masjidka ka socday waxyaabo kaleetoo khayraad ah. Wuxuu lahaan jiray masjidku dikri raatiba oo usbuuciiba mar laysugu yimaado oo lagu akhriyo. Waxaa kaleetoo masjidka ka socon jiray salawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sidaasoo kaleeto iyadana usbuucii mar laysugu imaan jiray. Rawaatibtaas iyo kutubtaas iyo khayraad fara badan iyo tarbiyooyin xerta lagu tarbiyaynayo, wacdiyaal fara badan oo xaafadda iyo dadka masaajidka ku tukanaya loo soo jeediyo, khayraadkaas ayaa masaajidka ka socon jiray. Ujeedka marka cawada laysugu yimidaa wuxuu ahaa, maadaama ayna soo hayso bishii barakaysnayd oo Ramadaan, cibaadooyin cusub oo bishaan ay wadato iyo mujaahadaad fara badan in la gadana loo baahan yahay, ayaa sida caadadu ay tahay in rawaatibtii socotay la hakiyo oo la khatimo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mid ka mid ah xerta daalibu cilmiga ee ka waxbarta masaajidkan, isagoona ku hadlaya luqadda Ingiliishka.
First, my full name is Ahmed Sulaiman Chula, who is one of the Ahrar of Sheikh Musa Marcad. Tonight, we are going to encapsulate or conclude the doxology of Allah and all resources, including the lessons, salawatis, and all the doxology of Allah have been well done here. And it gives me a tremendous pleasure to find myself standing in front of this all Dhikrullah loving people who devoted their time for the Dhikrullah, sharing together the wisdom of the Dhikrullah that will inevitably pave the way for future progress. It's very gratifying to be participant into this well momentous and memorable occasion, which the Ahrar have successfully finalized their ceremonies or the sources towards the sources of Allah, or the commemoration or the Dhikrullah of Allah.
Gabagabada waxaa goobta ka duceeyey mudariska weyn Sheekh Muuse Maracadde.
Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allah noo aqbalo, Allah noo aqbalo. Intii maa soo timid oo khayrkaas soo wato, duubto Allah dhaafo. Ilaahayna ma taqaannaa raxmataqa Allah siiyo, shar Allah ka jaalo, khayr Allah furo, jaadaas raadkiisa qof adiga Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo baxsho. Allahuma salli ala Muhammad.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.